Arbacada maanta waxaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furantay carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, taasi oo markii ugu horreysay ka qabsoontay meel aan ahayn magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase ahaatee, shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanaya islamarkaana kasoo dhex muuqday carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland waxaa ka mid ahayd shirkadda Hass Gas. Guddoomiyaha shirkadda Hass Gas ee gobolada Somaliland iyo Puntland, Mahad Cabdi Cali, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey adeegyada ay ku soo bandhigeen carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland.
Ama kambaniga weyn ee Hass Petroleum oo albaabka koowaad ee laga soo gelaya carwada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii sharikaddu ay bixinaysay. Waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada, laakiinse waxun baan jecelay inaan uga faa'iidaysta laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ku soo bandhigaynaa, sad ogtiinba, waxaanu dalka ku samaynay maalgelin aad iyo aad u ballaadhan oo waxaanu ka hirgelinay kaalmo casriya oo shidaalka laga qaato oo laga soo bilaabo Wajaale, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, ilaa iyo intaad kor u soconayso Puntland, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Dhulkaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay inay dadku ku safraan 20 litir oo shidaal. Saas markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa goob kaste shidaalkii ayaa kuugu diyaara oo tayadiisa la hubiyey oo kii waafaqsanaa wasaaradda ganacsiga ee Somaliland specificationkeedii ah ay diyaar. Taasi waa taa. Marka adeeggaa maanta la isdiiwaan gelinayaa. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshadu fahamto oy isticmaalaan haamihii Hass Gas oo 15% oo discount ah carwadan lagu sameeyey magaalada Burco maanta haddii aan la idhaahdo. Taasina waa fursad weyn oo dadweynaha reer Burco maanta u diyaara oo rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan haddii aan la idhaahdo. Gebagabadii, waxaan sheegayaa qaybtii saliidaha iyo lubricantka oo iyaguna ku diyaara oo 15% discount iyagana lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib, haamo gaasa, shidaal bilaasha, gaawaadhis maydhis bilaasha, dadka aroosyada hoolasha ay Hass leedahay oo iyaguna bilaa lacaga. Dhammaantood waxaa lagu tartami doonaa bakhtiyaa nasiibka goobta oo aad booqan doontaan xarunta Hass Gas ama Hass Petroleum ee afaafka hore ee Burco carwada haddii aan la idhaahdo.
Iyo adeegii shidaalka oo macaamiishii loo furayo kaarhkii Master Cardka ahaa ee lagaga shubanayay hal kaar, hal akoon intaad ka furto Hass aad ka qaadanaysa shidaalka Hargeysa, Muqdisho inta u dhaxaysa. Kaalin kasta oo Haasoo ku taalla waxaad kaga qaadanaysaa Hass, waxaad kaga qaadanaysaa kaarhkaasaad kaga qaadanaysaa shidaalka.